العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga kii fan galay baan ahaa. Waa xadiidkii 15aad ee baaburajaa aan kusoo jiray. Ayb, waa kitaabkeena Riyaadu Saalixiinka, waa xadiidka 15aad ee baaburajaa. Kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam mid fangalay baan ahaa. Fangal waan soo marnay. Faraska yaad xagga dambe ka fuuli, dameerkaad xagga dambe ka fuuli, qaalinka geela ah yaad xagga dambe ka fuuli, nina xagga horu ka saaran yahay, laba ruux baad ku saarantihiin, ninka dambeeyaa tahay wey. Calaa ximaarin, dameer baan la fangalay nabiga sala allahu calayhi wasalam, xagga dambaan ka fuulay wey. Faqaala wuxuu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, calaa cibaadihi, addoomankiisa uu ku leeyahay? Wamaa xaqulcibaadi, addoomanka xaqooda waa maxay, calallaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin? Bal garo. Qultu waxaan: Allaahu, Ilaahay iyo wa rasuuluhuba aclamu, hawshaa yaqaana, Ilahay baa cilmi u leh. Qaala wuxuu: fa ina xaqallahi, Ilaahay xaqiisu, cala alcibaadi, waa inage addoommada lagu leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaanoo walaa yushrikuu bihi shay-an, ayna waxba la wadaajinin, shirka ayna la imanin. Wa xaqulcibaadi, addoomanka xaqooda miyaa dooni, Mucaadow, calallahi, Ilaahay ay ku leeyihiin, inagu aan Ilaahay ku leenahay? Ilahay wax lagu leeyahay waajiba ma jire, isagaa isa saaray baa layidhi. Anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man laa yushban, cid laa yushriku, alna u sharig yeelin, bihi alle shay-an, waxbaba. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allaahi yow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka maan ugu bishaareeyo? Afalaa ubashiru, miyaan ugu bishaaraynaynin, annaasa, dadkii? Qaala wuxuu: laa tubashirhum, ugu bishaaraynin oo fayatakiluu, markaa ay tala saartaan. Maxaan soo marnay habeen dhoweyd? Nimanka beerta ku jira ee fooda dhigin ee kokakoolada iyo isku daraaya khamrada, waa la soconnaa. Kokakoolada iyo khamrada yay isku darsadaan. Kokakoolaad moodi, waa qaarkood, kulli maaha. Caag buu wataa, kooka la moodi, balaaga balaayaa ku jirta, soo ma garanaysid? Waa niman dhumay. Nimanka haddaad dhex istaagto ood u tagto ood dhahdo ehlu janna tihiin, weliga tukan maayaan, soo ma garanaysid? Fooda dhigi maayaan. Marka looma sheego waxaas, war tukadaa la naar baa laidin gelin haddii kale, soomada garan. Waana nastay ninkaan tukanaynin in la cadaabi. Qaala: wamaa salakakum fii saqara baa la weydiini. Qaaluu lam naku min almusaliina, maanaan tukan jirin. Markii la weydiiyey war saqara maxaa idin keenay, maxay ku jawaabi? Maanaan tukan jirin. Marka in la cadaabi nas baa loo hayaaye, cadaabkaa looga sheekayn laanna maxaa la rabaa? Inay xerada soo galaan oo ay soo baxaan oo beerta ka soo baxaan. Kuwii baad leedaad u bishaarayso oo daad ehlu janna tihiin, idan yatakiluu, waan soo marnay, fayatakiluu, marka ay tala saartaan. Muttafaqun caleyh. Wacan Baraa ibni Caazibin radi allahu tacaala canhuma can nebi sal sl qaal wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku, idaa su'ila, marka la weydiiyo, fi lqabri, qabriga, yashhadu, wuxuu qirayaa, an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah buu qirayaa. Fadalika kaasi qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay weeye: yuthabitu allaahu, Ilaahay waa ku sugayaa, aladiina akhyaar aamanuu, iimaanka laga helay, bilqowli, warkiibuu ku sugayaa, athaabiti, ee sugnaa, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeduu ku sugayaa warkaa isaga, waa laa ilaaha ila allah weye. Wa fi laakhirati, aakharo qabriga ana wuu ku sugayaa, waa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi. Markay laba meel ku yimaadaan ee qabriga lagu dhigay ku yimaadaan, haddaad iimaan lahayd ood adduunka ku fiicnayd, Ilaahay wuxuu ku waafajini inaad dhahdo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Saasuu odhanaya. Su-aalaha la weydiini: man rabuka, wamaa diinuka, wamaa cilmuka bi hada arajul? Markii saas loo weydiiyo, kulliguu ka jawaabi, soomada garan. Wuxuu marka qiraya markuu saa uga jawaabo an laa ilaaha ila allah wa ana muxamedun rasuulullah. Ila man rabuka baa layi mogta, Allah buu odhanaya. Wamaa diinuka? Alislaam. Wamaa cilmuka bi hada arajul? Waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, saasuu odhanaya. Marka aayaddana waxay sheegaysaa yuthabitu allaahu, ilahay inuu ku sugayo, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, bilqowli thaabiti, hadalkii sugnaa, waa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Goormaa lagu sugi? Fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosha adduunyada dhexdeeda yaa lagu sugayaa. Wa fi laakhirati, aakharo qabrigii ana waa lagu sugayaa wey. Muttafaqun caleyh. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu can rasuuli llahi sala alla alay slam qaal wuxuu yidhi: Ina alkaafira gaalkii idaa camila markuu camal falo xasanatan camal wanaagsan, udcima waa la quudini, bihaa iyada ducmatan quudin yaa la quudini, min adunyaa adduunyada. Gaal baa wax sadaqaystay, wuxuu la yimid camal wanaagsan, dad ba isxaan u sameeyey, waddadu inoo xaaqay, ummad buu dhoofiyey oo ma garanaysaa uu yidhi gaajaan ka bixinayaa, meelaan dejin, guryuu siiyey, lacag buu u qoray, caydh la yidhaahdo, wax doona hagu qorsoodanaan iyaga laakiin waa ixsaan ay sameynayaan xagga daahirka, laakiin xagga hoose dan kale ku jirto, waad garanaysaa adugu, sooma garanaysa? Ixsaanka markuu sameeya marka udcima waa la quudinayaa ducmata min addunyaa, adduunyada xaggeeda yaa la quudin. Waa maxay? Way ku barwaaqoobayaan sadaqada ay gaaladu la baxayaan, adduunyada lagu bulaalin, way dhargi, way caafimaadi, maalkaa u kordhi, way ordayaan warkaad aragtay. Wa ama almuuminu muminkii fa in Allaha eebaweyne yudakhiru u kaydinayaa xasanaati xasanaadkiisa lahu isaga fil aakhirati aakhara u kaydinayaa. Yudakhiru waa u kaydinayaa lahu isaga xasanaatihi xasanaadkiisii buu kaydinayaa fil aakhirati aakharo. Wa yucqibuhu wuuna u cerbinayaa oo wuu u dabaraacinayaa risqan risqi fi dunyaa adduunyada calaa daacati daacadiisa. Qofka muminku markuu daaca la yimaado ama wanaag la yimaado, adduunkiina waa lagu irsaaqi, oo markaad laba ragcadood tukato ood Ilaahay barido eed baxdo, Ilahay waxbuu kuu sahli, ganacsigii baa kuu kala kici, asaaqada meel lagaa soo gelin, sooma garanaysid? Ilahay baa ku garab istaagi adduunyadii. Aakharana waa laguu kaydinoo gaalka waxaad la dheertaa isagoo aakhara ma leh, aduu laakiin aakharaad leedahay. Hawshii oo kuu diyaara oo lagu ururiyey, lagu laalaabay, yaad aakhara ugu tegeysaa wey calaa daacati. Ayb. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaaday, Muslim baa iskale riwaayadane, in Allaha eebaweyne laa yadlimu ma dulmiyo mu'minan qof mumina ma dulmiyo, xasanatan hal ajriya kama dulmiyo, yucdaa waa la siini, bihaa bisababihaa sababkeeda lagu siini, fi dunyaa adduunyada. Subxaanallaahi baa tiri, subxaanallahi aad tiri sababkeeda yaa adduunyada khayr ku heli, caafimaad baa iska iman, xoolaa iman, ilmaa iman, wax kaa farxiyaa iman, faraj baa kuu iman, dhibka aad ku jirtaa lagaa dulqaadi, adduunyada lagu irsaaqayaa wey. Wayajzi waa abaal marinayaa bihaa iyadiina fil aakhirati jannaad gelaysaa wey, aakhara marka la tagana. Wa ama alkaafiru gaalkii miyaa dooni, fa yudcamu waa la quudin bixasanaatin maa shay xasanaadkiisa camila bihaa uu camal falay lilahi ilaahi daraadii tacaala koraaye, fi dunyaa adduunyadana lagu abaalmarinayaa wey. Xataa idaa afdaa markuu gaadho ila alaakhirati aakhara markuu gaadho, afdaa gaadhitaan wey. Xataa idaa goortii idaa afdaa markuu gaadho dheh ila alaakhirati aakhara ayuu gaadhay, lam yakun lahu uma sugnaanin xasanatun xasano yujzaa lagu abaalmariyo bihaa iyada. Ilaahay amarkii gaalada qaar baa Ilaahay aaminsan oo markay wax bixinayaan Ilaahay baan wax u bixiyey ku odhan. Trerfalo ninkii lahaan jirtay garan maysid ee caddaanka ahaa ee David iyo waxa la dhihi jiray garan maaye, booshka cadaha aad garanaysaan lafta weynaa, yaa beri wuxuu quudiyey dad masaakiin oo weliba Soomaali ah oo meeshan ku gubtay, Coastal dhexdeeda guriga kaga gubteen, yaanu u geynay. Waxaa ku bal dadka ma caawin kartaa? Raashin fiican buu siiyey, aad buu u caawiyey, oo mid wholesaler iska leh oo laga adeegto raashin buu siiyey. Raashinkii baan u qaybinay dadkii, aniga Ismaaciil iyo koox baan ahayn, waan dharginay dadkii, waa xoogaa bay heleen. Waa ku laabanay ninkii caddaanka aan ka sheekeynahayay meesha iska lahaa ganacsiga. Waxaan ku nidhi, niyo waa mahadsantahay, shukran, waxaanu kugu nimid inaan kuu mahad celinno oo dadka annagii Soomaaliyeed ee gurigu ka gubtay xoolihii aada siisay inaan kaaga mahad celino. Wuxuu yidhi, mataqaanaa soo gaala, ha ii mahad celinina buu yidhi, mahad celin ma doonayo. Waa maxay baan ku nidhi? Way iga guban buy sadaqadu, sadaqadii aan la baxay hee way iga baabi'i buu, heli maayo. Malday cilmi dhagood bay qabaanoo diintii Nabi Ciise iyo diintii Nabi Muuse sala alla alay wasalam saa un bay ahayd, sadaqadii aan layska gubin bay ahayd, soo maahayn? Isku diin baan nahay. Kitaabkeeni Bukhaarigaa baan ku maraynay shalayto, idinkuma taxan idiini, alambiyaau ikhwatun licallaat, ikhwatun licallaat, soomada garan? Ambiyada oo dhan xagga aabbe iyo walaala ka yihiin. Maxaa cilaad laga wadaa? Xagga aabbana waa walaaleed moodi, xagga hooyana waa kala bahbah, oo maynay soo gaadhay say walaala ku yihiin. Shareecada guud waa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah bay hoos imanayaan kulligood, taasay wateen. Fiqiga iyo shareecada iyo xukunkana way kala duwanaayeen.
Oo sidii dad kala bahda ay u kala duwan yihiin yay u kala duwanayaan ambiyada Ilaahay. Marka Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo calayhim salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed kulli waxay la yimaadeen hal tawxiid oo xagga Ilaahay ka yimid. Marka cilmi dhagoodkiibuu haystaa oo dee ka ab ka ab ay soo gaadho sadaqadu inay buraysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa, oo dee diintii Nabi Ciisena ku jirtay, diintii Nabi Muusena ku jirtay, Towreedii Injiilba ku jirtay, unbu wax ka haystaa kolley. Ila islaan mee sadaqadaa iga buriysa, weli waan la yaabana markaa maqlaba sadaqadaa iga buriyey ee iga sheegsheegina kulahaa. Ayib, marka waata maxay dhaheen, maxaan ku keenay hadda? Waa amal kaafiru, bal u fiirso, gaalku fa yudcamu waa la quudini bixasanaati maa camila, wuxuu camal falay xasanaadkeeda, bihaa sababkeeda, lilahi ilaahay daraaddii. Tanaa kusoo xusustay sooma garan. Fi dunya, adduunyada lagu abaalmarino, adduunkiiba u dhargi. Oo waa maxay? Tareerfahlu weli waa dhisan tahay. Midaal yar baa idin keenaya. Tareerfahlu weli waa u shaqaynaysaa nimanka iyaga, mayna kicin, saasaa laga wadaa wey. Adduunkana lagu yara bulaalin gaaladu hadday hadda wax sameeyaan, adduunkana lagu dhaqaalaynaya wey. Xataa idaa afdaa, markuu gaadho, ila alaakhirati, aakhare ayuu gaadhay, saara baa laga wadaaye, aakhare markuu u socdo ee tago, lam yakun lahu, uma sugnaanayo, la xasanatun, hal ajri ah, yujzaa bihaa, lagu abaalmariyo. Maxaa yeelay waa gaal hadii laa ilaha illa Allah waa maqan. Hadday laa maqan tahayna waxa aakharo waa habaa'an manhuuran wey. Wacan Jaabirin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul sal slam: mathalu salawaati, salawaadka mithaalkoodu, alkhamsi ee shanta ah, ka mathali nahrin, webi oo kale weeye, jaarin oo qulqulaya, kamrin oo mool ah. Mool soo garamaysaan, raggii dabaalan jiray, waa mool dhib wey Ingiriiska, Soomaaligana waa mool wey, ku liqayaa wey. Calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisuu dareerayaa webigaas oo socdaa, yaqtasilu, waana ku qabaysanayaa, fiihi webigaas, minhu xaggiisa, yaqtasilu waa ku qabaysanayaadhe, minhu webiga xaggiisa, kula yowmin, maalinkii la arkaba, khamsa maraatin, shan jeer buu ku qabaysanayaa wey. Shan jeer, nin webi shan jeer ku qabaysanaya mi wasaqoobi? Wasaq miyay ku hadhay? Sidaasoo kale shanta salaadood shan jeer adoo maalinkii qabaystay ee lamid tahay, dembiba kuu hadhi mahayo. Dembiga waa ayo? Waan soo marnaye, dembiga yaryar wey. Ka waaweyn waa xisaab kale wey. Ka waaweyn sine iyo Ilaahay naga hayo, ribe iyo dil nin la dilay iyo dhac dad la dhacay iyo qadaf iyo howlaha waaweyn ee taqaanaane faraha badan way fara badan yihiine, xisaab weyn baa ku jirto. Toobadkeen bay u baahantay, toobadkeen bay u baahantay inaad fadhiisato ood Ilaahay ku dul oydo ood go-aan gaadho inaad dib ugu noqonaynin ood ka hadhood banaanka ka madho ka marto, taasaa toobadkeenkeedu yahay. Amaa salaadan la tukanayo dembiga lagu dhaafayo waa sakaa'irta oo iyada qudhigeedu carakawa ah. Waad ogtihin, sakaa'irta ma yaraba. Indhaha keliya wax lagu fiirinayo waa dembi. Mar alle markaa tukataa lagu tirtiraya. Waan gaadhayna caawa insha Allahu tabaraka watacaala. Rawaahu Muslim. Alkamru miyaadooni, alkathiiru, webiga badan wey, fara badan ee moolka ah wey. Rawaahu Muslim. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sal slam yaquulu, isagoo leh: maa min rajulin, nin ma jiro, yamuutu, dhimanaya, oo fa yaquumu, ay istaagayaan, calaa janaasati, janaasadiisa, 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billaahi, Ilahay aan la wadaajinaynin, shay-an, waxba, ilaa hadday jiraan, shafacahum Allahu, Ilaahay baa ergadii ka aqbalaya, fiihi, ninkaas ergada loo aqbalaya wey. Ruux hadduu dhinto waxba kale kaagama baahnee, ha isku lugoyni, salaada ku tuko. Inaga waxaan aadnaa in la asko, agas mee la odhan jiray, agas la sameeyo oo axan la sameeyo oo riti weyn la qalo oo ayaama la fadhiyo oo kaadi baa laga sii dayn la dhaho oo waa la quraami la yidhaahdo oo meel la fadhiisto, calan guudan la taago oo tacsiya lacag lagu urursado, waa baadil. Waxaasoo dhan lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Ninkan waxu tari mayso, aduguna ummaddii waad rogtay, waad morodugtay, xooliiba ka dhamaysayba sooma gar, agoontii xooleeda cunaysaaba, ritigan weyn agoontaa iskale seeda cuni, agaska lagu leeyahay waxba kama jiraan. Maxaa la rabaa sheekh oo soo aroortay? In reerkan cunto loo kariyo, geelooda ha cunin, agaskoodana ha cunin, adugu cunto u kari. Taasaa soo aroortay. Dadka dhib ku dhacay xaafaddaa, intaad neef adha ku qasho ood u falfaliso u gee, dhib baa gaadhay ee u gee oo caruurta wax sii adugu, taa waa la ogolyahay. Xoolahooda in la cuno lama ogola. In ayaama la dul fadhiyo, waada loo yeedho oo waa la quraamilaya, kaadi baa laga sii dayni, ma qabrigu ku kaaji wuba dhintee, kaadi miyaa jirta? Ninka waaba dhintee, kaadi baa laga sii dayn bay ku odhanaya. Annaga xagga annaga kule waa dhaqanka annaga, kaadi baa laga sii dayn. Qabriguba nijaasaynaya, maradii iyo kafantii baa ka daysaan. Ha, maxaa u nijaasaynaysaan kafanta iyo qabriga?
Yacnaa waa baatil wey. Nin dhintay maba kaajaba dhibayba, kaadidii adduunka ugu dambeysay maalinkuu sakaraadka ku jiray ee naftu ay haysay, kaadidii ugu dambeysay ka timid baa ugu dhamaatay. Ila waa ruux uu kaaji karaa markay naftu hayso, wuu isku kaajaa ragga qaarkii, soo ma ogid? Maalinkaa kaadidii baa taasaa ugu dambeysay. Qabri laguma kaajo, kaadina lagama sii daayo. Maxaa marka loo baahan yahay usoo socda caawa? Xadiidku waa Muslim, waa saxiix. 40 nin aan u raadino. Nin baa dhintay saaxiibkeena, soo maa? Janaasada u badi. Welidaaba hadda waad aragteen dadka waxaan ku tujinaa masaajidka, soo ma arag? Qabriga haddii la geeyo waxaa laga yaaba dad baa inay imanin, laakiin duhurka haddii lagu aadiyo, hadda ayaamaan aan bilownay waayada dambe oo dhan, duhurkii haddii lagu aadiyo masaajidkeena Alhuda, waa jamacaad weyn, 100 qof buu heli, 200 qof buu heli. Aduu baltirkaas ixsaanka u weyn qofka loo samayn karo ku tuko. Ninkii ma dhintay aan isu dhawaaqano, u kaadi, ha degdegini, aroor baa xabaalina oo in islaama tukadu ahaaye, duurkii la suga markay samicaadku u fara badan yahay ku aadiya. Intaasaa cutaraysa oo ku kaa Ilaahay baa u ergadaa u aqbaliyo horuu jannada ka geli. 40 haday dhan yihiin. Ayib, marka saa loo ogaado meel aynay naga jirin iyo inaan meydka ugu barooranin. Wacan Ibni Cabaas ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca Rasuuli lah sal slam fii qubbatin, teendho, naxwan wax ku dhow min 40 40 nin. Faqaala wuxuu yidhi: atardoona, raalli ma ku tihiin, miydaan raalli ku ahayn, an takuunuu, inaad ahaataan ummaddaydiyey, rubuucu ahliljanna, ehlu jannaha afar meelood meel, ilaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa ummadeen afar meelood marka loo qaybiyo meel inaad noqotaan ehlu jannaha, soo raalli kuma tihidiin? Qulnaa nacam, haa nabi Allow. Qulnaa waxaan idhi: nacam, haa nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: atardoona, soo raalli kuma tihiin, an takuunuu, inaad noqotaan, thulutha ahliljanna, ehlu jannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel, tanaa ka badan, rubca yaraa. Qulnaa nacam. Qaala wuxuu yidhi: waladii baan ku dhaartay, waa dhaar, nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed naftiisu, biyadii gacantiisa ay ku sugan tahaye, inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlu jannaha oo dhan kala badh waa ummadeenna. Waa bashaaro, soo ma ogid? Ilaa Nebi Aadam imse qarni wey, ilaa Nebi Maxamed intii udhexaysa markii jannada laysugu tago kala badh waa ummadeenna, waa bashaaro wey. Ayib, wadaalika arrinkaasi ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa ma galo ilaa nafsun, nafs mooyaane, muslimatun oo muslima. Wa amaa antum idinku, ma garanaysaa, wamaa antum dheh, idinku ma tihidiin, fii ahli shirki, ehlu shirkiga marka laydin garab dhigo ee laydin fiiriyo, ilaa ka shacrati, tin, albaydaa oo cad, fii jildi thawri, dibi haragii ku sugan, dibigaasoo al aswadi oo madow. Marka gaalada laydin fiiriyo, dibi madow oy tin cad ku taallo miyay fara badan tahay mise way yar tahay? Way yar tahay, aad bay u yartahay, weliba aad bay u yartahay, wax la sheegi karaa maaba. Saasoo kalaa tihiin. Aw ka shacrati, waa shakuraawi, waa tin oo kalaa tihiin, assawdaaa oo madow, ma garad, assawdaa'i dhe oo madow, fii jildi thawri, dibi haragii ku taala, alaxmari. Alaxmarida waxaa loo jeedaa baa layidhi alaxmari alabyadi bay culimadu ku fasiraan, oo cad, guduud looma jeedo, waayo guduudka aada loo arki maayo tinta madow. Alaxmari alabyadi bay ku fasiraan mufasiriintu, ragga axaadiisa fasira. Ayib, waa saas wey. Fii jildi thawri alaxmari alabyadi baa loo jeedaa baa layidhi, dibi cad tin madow oo ku taala yaad u egtihiin wey. Muttafaqun caleyh. Xadiis maxaa laga qaadanayaa? Islaamku waa yaryahay. Riwaayo kale waxay ahayd Nebi Aadan baa la odhani calayhi salatu wasalaam, eelunaarka soo saar. Kolkaasuu wuxuu soo saari kunkii nin la arkay meel fadhidaba, wuxuu ka soo saari 999 qof yuu naarta u dareerin. Cajiib, asxaabtu way yaabeen, yaa janno geli baa marka kunkiiba hadduu nin janno gelayo, yaa janno geli? Kolkaasaa xadiidkan soo arooray. Marka waxaad lamid tihiin dibi madow bar yaroo cad oo ku taalla ama tin yaroo cad oo ku taalla yaad adduunka islaamka iyo gaalada yaa badan, gaaladaa badan di waad ogta saa wey. Marka muttafaqun caleyh. Marka ehlu jannaha inaan noqono niskood yaan rajaynayaa bu Nabi sal ly slam. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal slam: idaa kaana, markuu ahaado, yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, dafaca Allahu, ilaahay wuu u dhiibi, ilaa kulli muslimin, qof kastoo muslim waxaa loo dhiibi, yahuudiya, nin yahuudia loo dhiibi, aw nasraaniya, nin kiristaana loo dhiibi. Fayaquulu, wuxuu odhan Alleh: haadaa ninkani fikaakuka, furashadaadii weeye, mina naari, naarta aad iskaga furan lahayd. Naarta inkays haddaad geli lahayd, ninkaad iskaga difaaci lahayd waa kane, qabo oo geli naarta ku tuur.
Ayib. Wa fii riwaayati, riwaayo kalena waxaa u sugnaaday, waa Muslim baa iskale riwaayadane, can nabiy sal sl qaal wuxuu yidhi: yajiiu waxaa imani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, naasun dad baa iman oo min almuslimiina ka mida, bidunuubin bay la imanayaan ka amhaali ljibaali, buuraha oo kaleenta ah, yakfiruha Allahu, ilaahay baa u dhaafaya, lahum iyaga. Ilaan rajaa baan ku jirnaa, niman muslimiina imani oo buuro dembi ah wata, wax buuro la eg, waaba niman aan show weligoodba astakfirullah odhanin, buuro dembi ay wataan, haddana Ilahay waa u dhaafaya. Maxaa loogu dhaafay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi oon shirki wadanin iyo aakhare la yimaadeen. Qowluhu dafaca Allah waa lagu fasirayaa, Imaam Nawawi waa fasiraye. Dafaca Allahu, ilaahay waa u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, yahuudiyan, yahuudi buu u dhiibayaa, aw nasraaniyan waxaa laga wadaa, oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaakani fikaaku ka furashadaadii weeye, fi naari, min annaari, naarta iska furan lahayd. Macnaahu, macnaheedu waxaa weeye, maa jaa wixii yimid min xadiidi Abi Hurayrata, Abu Hureyre xadiidkiisay ku yimid, xadiid kale weeyaane, radiallahu canhu: likulli axadin, qof kasta waxaa u sugnaaday, manzilun guri min aljannati, fi ljannati, jannada, iyo wa manzilun guri fi naari, naarta dhexdeeda. Qof kastoo inaga nagamida guri jannana wuu leeyahay, gurina naarta ku leeyahay. Cajiib. Falmuminu, muminkii, idaa dakhala, markuu galo, aljannata, jannada uu galo, khalafahu lkaafiru, gaalkii baa u dabamaraya, fi naari, naarta. Qolkaagi naarta aad ku lahaan lahayd gaalkanaa gelayay. Laba qol baad leedahay, qol jannada iyo qol naarta. Jannaad gashay, qolkaagi waa buxnaaya, naarta ku jiray, see la yeeli? Gaal baa geli. Liannahu, maxaa yeelay, mustaxiqun, wuu mutaystay, lidaalika, arrinkaa, bikufrihi, gaalnimadkiisa ku mutaystay. Wamacnaa fikaakuka waxaa laga wadaa annaka adugu kunta waxaad ahayd mucaradan, mid ma garanaysaa u bandhigan ay dhici karto, lidukhuuli naari, naar inaad gasho. Wahaadaa kana fikaakuka, kaad isku furan lahayd weeyaane, qaado. Lianna Allaha tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala, qadara, wuu u qadaray, linaari, naartii, cadadan, dad, yamlowhaa, buuxinaya. Faidaa dakhalaha, markay galaan, alkufaaru, gaaladu, bidunuubihim, dembigooda iyo kufrihim, gaalnimadkooda, saaruu, waxay ahaanayaan fii macna alfikaaki, inaan isku furannay oo kaleento, lilmuslimiina, muslimiinta. Wallahu aclam. Wacan Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sal slam yaquulu, isagoo leh: yudnaa, waa lasoo dhoweyn, almu'minu baa lasoo dhoweyni, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xadiid khatar ah wey, dhegeysta. Min rabbihi, rabbigii baa loo soo dhoweyni, xataa yadaca, ilaa uu dejiyo, calayhi, dushiisa, kanafahu, asturkiisa. Ilahay baa asturaya, astur iyo naxariis baa kanafka lagu fasiri doonaa. Asturkiisu Ilaahay ku asturaya, dadka baa laga qaranaya. Fa yuqariru, wuu qirsiinayaa, bidunuubihi, dembigiisii buu Ilaahay ku sugayaa. Dembigaad soo gashay yaa lagu sheegay. Fayaquulu, wuxuu odhani: atacrifu, waryaa, ma garanaysaa, demba kada wa kada, dembigii maalinka aad samaysay bii markaad joogtay Injooli, dembigaad ku samaysay ma garan? Motherwell dembigaad ku samaysay ma garan? Cooston, Durban Road, Soomaaliya, meeshaad joogtaba, mithaal baan ka wadnaa, sheekh. Ayib, Ilahay baa marka qirsiinaya. Atacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembigii noocaha ma garanaysaa? Fayaquulu, wuxuu odhani: rabbi, rabbigayow, acrifu, waan garanayaa. Injooli baan joogay, soomada garan? Motherwell baan joogay, Cooston iyo Durban Road baan joog, Kenyaan joogay iyo Soomaaliya. Ayib. Qaala, wuxuu yidhi: fa inii anigu qad satartuhaa, waan ku asturay, calayka, dushaada, fi dunyaa, adduunyadii. Wax ku og ma leh. Hadda intayna meesha fadhida 100 dembi baa inaga dhacayaa, ina og wax ina og ma leh. Ilah baa inoo qaranaya dembigeyga adiga gaar ahaan kaaga dhacay. Hadduu Ilaahay ku fadeexadayn lahaa, waa laga carari lahaa, laguma soo agstaageen. Ilahi baa noo asturay. Wa ana aniguna akfiruhaa, waan kuu dembi dhaafayaa, laka, adiga, alyowma, maanta. Fa yucdii, waa siinayaa Alle, saxiifata, warqadiisi, saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqaday ku qorayd yaa la siinayaa wey. Waa maqlayaba. Kii kaleentana maxaa la samayni? Waa la ceebayn, waa ka tuuggii, waa ka khaa'inkii, waa ka daalimkii yaa la odhanaya. Kana waa la qarin oo waa la asturaya wey. Muttafaqun caleyh. Kanafahu miyaa dooni? Satrahu, asturka Ilaahay wey, wa raxmatu, naxariistiisa wey. Wacan Ibni Mascuudin radi Allahu canhu ana rajulanin asaaba, wuu asiibay, min imra'atin, haweeney, qublatan, dhunkasho. Nin baa naag dhunkaday. Ayib. Faata nabiy, nabigu u yimid, sala Allahu calay wasalam, fa akhbarahu, u waramay. Faanzala Allahu, ilahi baa soo dejiyey: aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, niska hore niska dambe, Waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii, cishihii iyo fajarkii, shanta salaad baa meesha lagu sheegaya. Wa zulafan, saacadana oog oo min aleyli habeenkii ka mid a, waa maqribkii, cishaha. Darafay nahaari waa fajarkii iyo, ma garanaysaa, duhurkii iyo casarkii wey. Wa zulafan, saacado oo min aleyli habeenkii ka midana waa maqribkii, cishihii. Tuko. In alxasanaata, xasanaadku, yudhibna, way tegsiinayaan, asayi-aati, xumaantay tirtiraan. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: alii maanay ii sugnaatay haadihi aayadani yaa rasuul rasuulka ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: lijamiici ummatii, ummadayda oo dhan bay u sugnaatay, keligaa ma aha, kullihim, dhammaantood. Ninka qisuu lahaaye cooshad yar buu lahaa. Raggiina cooshadaha kule lokeeshimada silaaliya ee gabdhuhu ay soo gelayeen, cooshad yaroo timirta lagu gadu lahaa iyo dee garanaysa Madiine howlihii iyaga ahay, raashinka. Gabadh nin mujaahid uu qabo oo mujaahidkii uu maqan yahay oo dagaal ku maqan yahay oo quruxsan yaa usoo gashay. Waxay tiri: "Timir ma haysaa?" Si waan hayaa timir, timirta iga iibay tiri. Si timirtan tu ka fiican baa qolka hoose ku jirte, soo gal. Qolkii yuu la galay. Qolkii markuu la galay yuu ku soo booday. Riwaaya kalaa sii caddaysee: fa sanactu kula maa yasnacu rajulu fii ahlihi, ninku wuxuu xaaskiisa uu ku sameeyo yaan ku sameeyey buu yidhi, hayra anii maa wada'tuhaa, aniga ma laakiin hoos umaana dhaadhicin buu yidhi, hoos uma dhaadhicin, laakiin nin naag waxay isku samayn lahaayeen oo dhunkasho iyo jiijiida yaa ku sameeyey buu ile uu kusoo booday gabadhii. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Horyaa, ma ninkii mujaahidkaa baad khayaantay? Ninkii mujaahidka ah ee jihaadka ku maqnaa yaad xaaskiisii khayaantay?" Shib buu ka yidhi nabigu. Aayadanaa soo degtay. Aayad maxay sheegaysaa? Ninka wax alla wuxuu sameeyo dhunkasho iyo taataabasho ah waxaa lagu dhaafay salaadii. Salaad buu tukaday, nabigu waa u yeedhay: "Casarkii ma nala tukatay?" Riwaa kala cadaysee, haabuu ku yidhi, soco, lagu dambi dhaafay, khalaas. Marka waxaa yaryarka oo dhan waxaa lagu dhaafayaa salaadaha. Laakiin intaad xadiiskan maqasho caawa hay sii daynin. Wadaadkiibaa xadiis khatara noo sheegay, islaamahan taataabanaynaa oo waan dhunkanaynaa oo waan dhex boodaynaa, haddana cishahan soo tukanaynaa hadhihin. Hawl kale wey taas, waad xeeladaysanaysaa. Waa nin khalad ka dhacay baa laga hadlayaa mooyaane, oo khalad ka dhacay, dembi ka dhacay oo haddana tukaday oo loo dembi dhaafay, lama inkiri karo xadiidka, waa sax, soomada garan. Laakiin macnaheedu ma aha iska soo taataabo, cishaana soo tuko, soomada garan. Waxay dhahay culimadu, dembiga oo la laazimo oo la joogteeyo waxaa laga qaadaa khaatimo xumo. Waxbaad soo taataabatay, cishaa nala tukatay, habeen dambe baad taataabatay, cishii baad nala tukatay, waa lagu dambi dhaafay, meelaan ka marna mayna xadiidka, soo ma garanaysa? Laakiin maalinta waxaa badan bay adoo taataabanaya in wadnuhu ku istaago, soo ma ogid? Almaru yubcathu calaa maa maata calayhi. Adigoo islaantii taataabanaya unbaa aakhira lagu soo saari. Ceb dadka marka lasoo saaro, islaantii adoo ku dhegan unbaa lagu soo saari. Haddaad ku dhimatay, inuu wadnuhu marka ku istaagaabaa laga yaabaa oo ajashi ku dhamaatay meeshaaba. Marka dembiga laguma ordo, sheekh, laakiin hadday mar wax kaa dhacaan, yes, bini aadan baa tahay, waa dembaabi kartaa, waa lagu dhaafayaa. Saa xadiidka u fahma ee ha odhanina xadiid khatar caawa akhrinayo jaantaa rogan wey hawsha annadu waxaan doonaan samaynaynaa, taa iyada lama ogola. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa rajulun baa wuxuu u yimid ila nabi, nabigu u yimid sal alla alay slam. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allah yow, asabtu, waxaan asiibay, xaddan, tacziir in lay garaaco, xaddi weyneyd maaha, xad baan asiibay. Xadda waxaa la dhahaa midda ruuxa ama dhagax lagu dilo ama garanaysaa 100 jeeda laga gooyo zina ah oo tawaaweyn ah, xad la dhahaa. Hadda waa tacziir oo imaamka waxaa u bannaan nin hadduu dembaabo oo dembi yar dembaabo oon kii weyna ahayn inuu yar garaaco, 10 ulood inuu ku dhufto, 10 ulood inuu dhangadeeyo, dhow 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 inuu.